Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii Oktoobar 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu halkan ka sii deynayaa cambaareyn iyo digniin ku socota cid kasta oo astaan xisbi qaran ama urur qaran sidata oo hubaysan. Kow, waxaanu saaka halkan kula kulannay jananka booliiska ciidamada oo aanu u gudbinay in dhacdadii dhacday 27-ka bishii tobnaad 2024, dad hubaysan oo sita astaan xisbi qaran in baadhis dhammaystiran lagu sameeyo, dadkaasna sharciga lala tiigsado. Waxaanu si gaara ula hadlaynaa oo digniinna aanu ugu diraynaa xisbiyada qaranka, khaasatan xisbiga Kulmiye oo calankoodii ay siteen dhallinyaradaas hubaysan ee ka soo baxay baraha bulshada. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan daneeyaasha, khaasatan xisbiga Kulmiya, in aan la aqbali karaynin cid kasta oo keenaysa ama keeni karta amni darro ku keeni karta geedi socodka doorashada, hadday tahay banaanbax, isu soo bax aan sharci ahayn oo la qabto. Ugu dambeyntii, waxaanu rajaynaynaa in sharciga la mariyo dadka falalkaa dembiyada geystay. Waxaanan ka sugaynaa insha Allah ciidanka booliiska inay sharciga la tiigsanayaan. Waxaa inoo bilaabmay wareeggii labaad ee ololaha doorashada. Waxaanu mar walba ku celcelinaynaa in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo amniga, in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo shuruucda Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wabillahi towfiiq.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.